Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Somaliland anu sida aan filayo wax saami oo ay noo gashay ma jiro. Ilihii dhaqaaluu naga soo geli lahaa, hadday airport tahay iyo hadday dike tahayna, nooma ogola inay furto ama ay dadka shicibka ree Awdal ay furtaan. Markaa anagu waxaan nahay dad mar walba xayiran. Markaa haddii sidan si dhaanta la keeni waayo hama isbeddel ay dowladda Somaliland samayn weydo, dee annagu ma garanana waxay ku dambayn doonto. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ay u sinaato dadka. Dowladdu dee dhinacaanu maaha Hargeysiya wixii ka sii shisheeya, dowladdu waa Lowyacadda ilaa iyo Laascaanood. Markaa ummaddu waa inay dowladdu u sinaataa. Dowladda cusubna waxaan baaq u diranaa inay saamiga horta gobolka iyo dadka bulshada Somaliland ku noolba inay u sinaadaan. Midda koowaadna waa in ila dhaqaalaan helnaa. Waxa bilaa camalka naga dhigay haddaan dhalinyaro ahaan nahay, annagoo jaamacadda soo dhammaynay, laba maahae saddex jaamacadood ka soo baxnay, waa dhaqaale la'aanta waddanka iyo ilahan waddanka khayraadkii soo geli lahaay oo wada xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdigeesi. Aniga haddii aan ka dhiibto fikirkayga, gobolka Awdal ma ka helay saamigii uu uga baahnaa xukuumadda uu soo dhisay Muuse Biixi Cabdi 14-kii bishii Noofembar? Waxay ila tahay jawaabtu waa maya. Labaanan u kala qaadayaa: ma haddii la rabo in xukuumadda lagu qaybsado qaab qabiil, mise haddii la rabo in lagu qaybsado qaab goboleed? Haddii la rabo in lagu qaybsado qaab qabiil, waan aragnaa mogtahay qaabka ay u qaybsan tahay. Haddii qaab goboleed la rabana, anigu madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Golihiisa wasiirada laba wasiir baa ka ah gobolka Awdal haddaanan qaldanayn. Wasiirka saddexaadna waxa weeye gobolka Gabiley weeyi, oo dee Gabileyna gobol gaara iyadna dee ah. Marka waxay ila tahay gobolkii Awdal oo dhan iyo Salal intaa leeg inay laba wasiir ku yeeshaan aad bay aniga wax iila quman ma aha oo wanaagsan ma aha. Marka in dib loogu noqdo, waxaan u malaynayaa dee discussion fara badanna lagala sameeyey dadka ka soo jeeda gobolka Awdal oo la weydiiyey: ma ku qanacsan tihiin? Waan ku qanacsannahay. Ma rabtaan? Haa, waan rabnaa. Laakiin dad badan waxay isku qaldaan saddexda wasiir ee lagu magacaabo dee moogtahay in la yidhahdo gobolka Awdal, dee wasiirkaa kale qorshayntu wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Annagu waxaan u xisaabinaynaa gobolka Gabiley, laakiinse haddaan gobolka Awdal nahay, laba wasiir bay dadka gobolka Awdal ku leeyihiin. Marka inay istaahilaan iyo inaanay istaahilin, anuu dadka gobolka Awdal baan u daynayaa iyo moogtahay mas'uuliyiinta, salaadiinta, cuqaasha, brofeserada, dadka aqoonta leh ayaan u daynaya. Laakiinse aniga ilama aha inuu yahay saami ku filan dadka gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka hadlaynaa xukuumadda Somaliland oo horta sideedaba noqotay wax si kooban ama cid kooban uun gacanta ugu jirta. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay horta loo sinaado xukuumadda dhammaan gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinka iyo magaalooyinka. Waxaa xukuumaddii Somaliland waxay noqotay mid gacan keliya u noqotay, dhinac keliya ka jarjadhay, cid keliyana gacanta ku qabsatay. Marka waxaan leenahay maamulka ha noqoto dowlad qaran, dadku wada siman yihiin, shacabku wada siman yihiin, markaa ilihii dhaqaalahuna loo wada siman yahay. Yaana noqonin dowlad keliya oo si khaasa meel keliya un loo maalgeliyo. Waxaan ognahay dowladda Somaliland inta badan waxay maalgelisaa un waa magaalada Hargeysa iyo dekedda Berberaad. Marka waxaan sheegaynaa mashruucyada la fulinayo in la soo gaarsiiyo degmooyinka kale ee gobollada, si baahsana loo qaybsado saamiga qaranka.
Dhanka golaha wasiirada, kolley gobolka Awdal xagga saamiga uu ku hungoobay runtii, oo aanu saanu ka filaynay may ahayn, may noqon runtii. Gobol dhan oo la yaqaan oo Awdal la yidhaa, waad garan kartaa inta xukuumad, inta wasaaradood ee ka tirsanaa. Haddana inta waad garanaysaa inta wasiir aynu ku leenahay, laba iyo saddex iyo afar baanu ku leenahay, wax la fara ku tirisa ayaanu ku leenahay oo kow iyo laba iyo saddexa oo aan la odhan karin xukuumadda Somaliland bay ka dhex muuqdaan hadda. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dib, waxaan filayaa xukuumadda weli may caga dhigan. 3 biloodoo hore, markay 3 biloodoo hore waxoogaa xukuumaddu jirto ayay ay timaadaa, waxa weeyaan isbedelo badan imaadaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu intaa ku gaabsan Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aan uga baranin karti leh, awood leh, waxqabad leh. Marka waxaan uga baranay, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel badan ku sameeyo, isku shaandhayn dambana sameeyo xukuumadda golaha wasiiraduna.
Ay ka soo muuqan doonaan gobolka Awdal dhammaantoodna aynu iska wada arki doonno ayaan rajaynaya anigu insha Allahu tacaala. Ismalihi laakiin intaas ku gaabsanaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, laakiin waxaan filayaa waxa weeyaan weli magacaga dhigan xukuumaddu waxoogaa 3 bilood ka bacdi, sida ay wasaaraduhu marka miisaaniyaadka loo furo ay sheegayeen 3 bilood xagga miisaaniyaadka hadda way xidhan yihiin waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan filayaa marka ay furmaan isku socodku ama wasiiradu in dib isku shaandhayn u samayn doono, xukuumadduna wasaaradaha gobolka Awdalna ay ka soo muuqan doonaan ayaan rajaynaya.
Madaxweyne, shalay markaad noo imanaysay, galbeedka aada imanaysay, aada xafiisyada nagu soo maraysay, aada khudbadaynaysay, waxaad lahayd cadaalad baan wax ku bedelayaa, sinaan baan samaynayaa, saami qaybsi baan siinayaa. Xukuumaddii hore weyna eeday, tanaad badhaadhe iyo barwaaqo iyo bashbash iyo aanina siinayaa yaa oo barwaaqaan laguhina gelinayaa baad lahayd. Maanta maxaa kaa khaldamay? Maanta xaggee wax ka khaldeen? Sartu xaggee wax ka qorantay? Markaad meeshii madaxtooyadii gashay unbaad isbedeshay. Markaad kursigii fadhiisatay unbaad noqotay jeegaan noqotay. Mamaad kursigii fadhiisatay ee laba hareerahagaas ka dhigtay unbaad noqotay Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaad noqotay. Abaaldalka intaa leeg muxuu noqday? Ilowshaha intaa leeg dadkii kuu soo halgamay, naftaada kuu bixiyey, lacagtaada bixiyey, moral and material support sameeyey, taageero heel iyo hoolba is ag taagay, ee Waddani geedka ku xidhay, ee Cabdiraxmaan Ciro geedka kaaga xidhay, ee ku hiliyey, ee ilamaa xeeb, ilamaa bari, ilamaa galbeed, ilamaa Boorama, ilamaa Gebile, ilamaa geedka adag ku xidhay, ee habeen dharaar fadhiisan waayanahay anaku ya ee weliba kharashkooga, gaariyaashooda, hantidooda, wuxuuga bixinaya, shirka qabanaya, isfangaraynayaan ahayn. Maanta anaku wax kanamadin waxna sii, laakiin dee sidii basicii aad u qaybisaan ayaan noo cuntami weyday, mudan madaxweyne.
Allahi wabarakaatu. Anoo ku bilaabaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan xaggan dhambaal baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhambaalkayga iyo baaqaygaas uu ku saabsan yahay shucuubta iyo dareenka iyo shaqola'aanta ka jirta gobolka Awdal. Haddaan nahay annagu dhalinta reer Awdal, waxaanu halkan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan dhambaalkayga u gaadhsiinaya waxaa weeye: mudane madaxweyne, haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid uu reer gaara si gaara u leeyahay, waxaa weeye waxaan u baahannahay inaad si cad u tiraahdo waxaa weeye jamhuuriyaddan waa mid reer iska leeyahay. Haddii ay tahay jamhuuriyaddani mid ku dhisan dimuqraadi iyo mataqaanaa saami qaybsi iyo awood qaybsi oo la wadaagi karana, waxaan u baahannahay in dhalinyarta reer Awdal saamigii ay ku lahaayeen iyo ummadda reer Awdal saamigii ay ku lahaayeen xukuumaddan ay ka dhex muuqdaan. Maxaa mar kasta keenay in macnaha dadkaygu ay ahaadaan kuwa loo dhiibo wasiirada ugu hooseeya ee daciifka ah? Mudane madaxweyne, hadda kadib u dul qaadan mayno mataqaanaa in jamhuuriyaddii ay noqoto mid ay xaafaduun si gaara u maasho.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal, magacayguna uu yahay Mukhtaar Cumar Daawud. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saamigaynu ku leenahay xukuumaddan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee kolley aanu fikirkan qabaa waxa weeyaan xukuumadda saamigii aynu ku lahayn dowladihii hore xukuumaddan kuma lihin. Markaa waa iska wejigaba xun. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha dib ugu noqo. Dee waxa weeyaan astaamahan markaan arkayo waa astaamo dee jeegaantuun mataqaana ay ku hareeraysan tahay waayaan. Marka waa xukuumad jeegaan weeyaan. Fikirkan qabaa maaha mid loo wada dhan yahay haddaanu nahay mataqaanaa dhalinyarta darifka ee Somaliland.